Wafdi ka socda Jaamacadda Carabta oo hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Kuwait ayaa maanta soo gaaray caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxda ugu sareysa dalka. Soo dhaweyn kadib ayaa waxay kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka markii uu soo idlaaday kadib, waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Kuwait, Sheekh Sabaax Khaalid Xaamid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka ay la qaateen wafdiga ka socda Jaamacadda Carabta looga hadlay arrimo badan oo qeyb ka ah xaaladda dalka Soomaaliya.
Maanta taariikhda Soomaaliya maalmaha samaysmayo taariikhday ka mid tahay wafdiga ugu ballaarnaa ee Jaamacadda Carabta ee na soo booqda dhowaanahan waaye. Waa page cusub oo taariikhda Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta dib ugu furmay. Waxay noo keeneen taageero buuxda Soomaaliya in laga taageero dhinaca dib u dhiska Soomaaliya, in laga taageero dhinaca soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya, in laga taageero amuuriha, maxaanku yidhaahdaay, dalkani in uu dal caadi a noqdo dhan. Marka waxaa kaloo farxad weyn ahayday ayadana maanta in uu wasiirku amiirka uu ku dhawaaqay in safaaraddii Kuwait sida ugu dhaqsiya badan loo furi doono ayadana Soomaaliya, safaaraddii Kuwait. Sidoo kale safaaraddii dalka Mauritania ayadana in la furi doono. Arrintaas ayadana waa arrin soo dhoweyn weyn mudan. Soomaaliya waxaa loo qaban doonaa shir Jaamacadda Carabta ay leedahay sanadka cusub ee imaanayo bilowgiisa hore oo looga hadlaayo arrimaha Soomaaliya iyo dibdhiskeeda, hagaajinteeda iyo kaalmada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Kuwait, Sheekh Sabaax Khaalid Xaamid, oo isna dhankiisa saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin in Muqdisho ay soo gaaraan, islamarkaana dowladda Kuwait ay diyaar u tahay caawinaadda dadka Soomaalida.
نحن أعضاء الجامعة العربية يهمنا الصومال كبلد عضو في الجامعة العربية في تقديم كل العون والمساعدة في هذه المرحلة لضمان استكمال المسيرة السياسية التي وضعها فخامة الرئيس، وكذلك في المسار التنموي.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.